Maanta ayaa xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ee gobolkan Awdal ay timir u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama. Timirtaasi oo ka timid Munadamatu Dacwatul Islaamiya oo soo marsiiyey samafalka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana timirtaasi qaybinayey isuduwaha samafalka madaxtooyada ee gobolkan Awdal, Ayaan Cali Cumar. Waxaanay uga mahad celisay hay-addaasi islaamiga ah ee timirtaasi u soo gudbisay, hay-addaasi Munadamatu Dacwatul Islaamiya ee u soo marsiisay dadka danyarta ah ee ku nool gobolkan Awdal timirtaasi in la gaadhsiiyo.
Deeqdan timirta ah eenu bixsiinaya curyaamiinta iyo cisbitaalka, carruurtan agoonta ee Kaalmo iyo carruurta curyaamiinta ah, timirtaasoo inoo keeneen Maxamed Axmed Kaahin oo ka socda hay-adda Dawartu Dacwatu Alislaamiya ayaa deeqdaa timirta inoogu deeqday. Sidaad u bixiya tidhaahdeenna waanu gaadhsiiyey. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Intaa iyo inka badan oo kalena waan idinka sugaynaa. Weliba dadkii aan gaadhsiiyey masaakiintahaa, waalidiintooda iyo kuwaan hadli karayna, aad iyo aad ayay idinku soo mahadnaqayeen. Intaa iyo inka badan, iyagoo weliba cabashooyinkaga ku daray inay xilligan xilligii roobka uu soo socda uu yahay, dabeelo xunna ay hayeen dadka masaakiinta ee curyaamiinta, meel buulal iyo waabab loo dhisan ay idinka sugayeen haddii Ilaahay ka dhino.
Maahin markii u horreysay hay-addan Munadamatu Dacwatul Islaamiya, dhowr jeer oo hore ayay raashin mucaawinaha iyo timire ay soo gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waa Caafi, Boorama.